Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa munaasabad lagu abaalmarinaya shaqaalaha u qabatay shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi, waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, agaasimaha guud, xubno ka mid ah agaasimo waaxeedyada iyo guud ahaanba shaqaalaha wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland oo ka hadlay waxyaabaha lagu soo xushay shaqaalahan la abaalmariyey.
Sanad walba waxaan ku qiimeynaa shaqaalaha. Waxay ahayd sanadkii hore waxaan ku qiimeynay waa attendance. Sanadkan way ka gedisan tahay, waxaan ku qiimeynaynaa performance iyo attendance labada u wada socda. Waxaa sanadkan noo dheer haddana inaa shaqaale weynaha wasaaradda qorsheynta ilaa gobollada kuwii noo joogay inay naga qayb galaan xafladan maanta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa iyaguna ka warramay muhiimadda ay leedahay in la abaalmariyo shaqaalaha iyo kaalinta ay qaranka ugu jiraan shaqaalaha dowladdu.
Marka maanta haddii Ilaahay ka dhigo, waxaynu insha Allah abaal marin doonaa qofkii ugu wanaagsanaa agaasimayaasha waaxyaha. Waxaynu kaloo abaal marin doonaa qofkii ugu wanaagsanaa isuduwayaasha gobollada. Waxaynu sidoo kale insha Allah abaal marin doonaa waax kasta qofkii muxuu ahaa ugu wanaagsanaa. Waxaa sidoo kale muxuu ahaa sanadkan ku jiro oon hore ugu jiri jirin shaqaalaha gobollada. Marka gobol walba qofkii shaqaalaha ugu wanaagsanaa ayaynu sidoo kale haddii Ilahay ka dhiga muxuu ahaa abaal marin doonaa. Abaalmarinta aynu abaal marinayna shaqaalaha waxaanu ku dadaalnay inuu u dhaco muxuu ahaa hab cadaalada. Waxaana maxaa ahday runtii la qiimeynaya performance-ka, iyadoo la eegaya qofka work plankii u yaalay iyo muxuu ahaa qorshihii ma taqaannaa uu ku shaqaynayay inta uu ku guulaystay iyo shaqadii muxuu ahaa waaxdiisa taallay ama gobolkiisa taallay sidii uu qofku muxuu ahaa u gutay ee uga shaqeeyey.
Waxaanan aad iyo aad magaranaysa inuu ku dhiirigelinayaa in shaqada iyo saacadaha la shaqeeyo aynu qabanno, xilliga shaqada laga baxayo iyo xilliga la soo gelayana ay noqoto time tableka inoo yaalla.
Waan uga mahad celinayaa mas'uuliyiinta wasaaradda inay gartaan oo ay go'aansadaan iyagu inay shaqaalahooda horumari, maxaan ku dhahdaa, abaal mariyaan ciddii mutaysatay sanadka. Aayaadka Qur-aankana waa ku jirta. Aayad kalaan soo qaadaya: hal jazaau lixsaan ila lixsaan. Wanaagga miyaan ahayn wanaag in lagu abaal mariyo? Tii un baynu wadnaa. Wax kasta oo wanaagsan qofka qabtay in la abaal mariyaa waajib weeye.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo bogaadiyey shaqaalaha la abaalmariyey. Waxaanu sheegay in ka wasaarad ahaan ay dhiirigelin doonaan shaqaalaha si ay kor ugu sii qaadaan shaqooyinka ay qaranka ugu hayaan.
Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan joogo goob shaqaale lagu qiimeynayo oo lagu abaalmarinayo. Run ahaantii waa waxa keliya ee aynu ku gaadhi karno horumar ku gaadhi karno marka aynu eegno shaqooyinka aynu hayno. Dadku inuu isdhex galgasho isku dhex jiro maaha, laakiin waynu kala horeeyaa, kala horbaxa oo maxaan ku dhahdaa in la isdaba joogaayo la kala horeeya. Waxa ay inoo tahay maanta abaalmarintan la bixinaya ma aha kal dambena in ay kordhayso abaalmarintu, intanun baa lagu tartamayaa. Kaa maanta qaatay mid ka ritaa la doonaya. Marka qof waliba horta wuxuu ku talagelayaa inuu mid maanta qaatay inuu berrito isagu ka rito. Kuwa maanta aynu abaalmarinayna waxay heleen shahaadadoodii, wax u raacsan bay heleen oo labaad oo ah in ay muujiyeen in maxaan ku dhahday shaqa wanaagga ka muujiyeen meesha ay joogeen. Hadday berri ku darsadaanna waa mid labaad. Haddii maxaan ku idhaahdaa qolo cusub ay maxaan ku idhahdaa ay kusoo biirtana, iyaduna waxa weeyaan qofkaasuna wuxuu ku darsaday shahaadadiisii iyo aqoontiisii ayuu kaba. Innagu qoladeeda madaxda waxaa nala gudboon inaanu daacad ka ahaano. Bini aadanku horena waan idinku sheego, annagu waanu nimi, bertana waa tegaynaa. Halkan cidda lihi waa idinka. Annana intaa inaanan qofna u guban, Ilaah baa nagaga sarreeyo, taa annagay waajibna saaranta. Qofka markaa maanta qaadan waaya yuu shakiin oo is odhanin waa nin malaa qofkan kale waa lagaaga riixada ka adaa kaga habboona. Weligaan qof wuxuu sito lama eegee, waxaad adigu haysatuun baa la eega.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kale lagu guddoonsiiyey shaqaalihii loo soo xushay inay sameeyeen shaqo wanaagga ee sanadkan wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland.